Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay iscasilaada xubinta xisbiga UCID kaga jirta guddiga doorashooyinka, Xasan Yuusuf Ducaale, oo goordhoweed ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay komishanka. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa qoraal uu ka soo saaray go-aanka xubintii xisbiga UCID iskaga casilay komishanka khilaafku ka taagan yahay. Waxa uu ku sheegay inay soo dhoweynayaan, isagoo xusay in xubnaha kalena ay ka rajeynayaan inay iyaguna xilkaasi banneeyaan. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waan ku hambalyaynaynaa Xasan Yuusuf Ducaale go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu iskaga casilay xubintii komishanka doorashooyinka qaranka. Runtii Xasan qarankiisa ayuu u tudhay. Madaxweynihii lahaa xal ma hayana waxa uu ka dulqaaday culayskii intii isaga la gudboonayn. Saaxiibadiisa kalena waxaan ka rajaynaynaa inay tallaabadaasi oo kala qaadi doonaan oo ay cid walba culayska ka furan doonaan si ay inoogu suurto gashay inay dalka doorashooyin inooga qabsoomaan. Guul baan u rajaynayaa," buu yihi Xasan Yuusuf Ducaale. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo qoraal ka soo saaray iscasilaada xubintaasi ka tirsanayd komishanka doorashooyinka ee ka socotay xisbiga UCID. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca xisbiga UCID iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo ku saabsan iscasilaada xubintaasi ka tirsanayd guddiga doorashooyinka, balse dareenka taagan ayaa sheegaya in iscasilaada xubinta xisbiga UCID ee guddiga doorashooyinku ay barbilow u tahay burbur ku yimaado komishanka si aan lagu midaysnayn, islamarkaana lagu soo dhisi doono komishan cusub marka ay guud ahaanba meesha ka baxaan.